بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha la soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego oon wax yar ka iraado. Gabar baa waxaa la yidhi ayaa waxay tiri, ninku hadduu xaaskiisa xoogo, xaaska uu qabo hadduu si xooga wax uga qaato oo jamaac ah, macnaha oo xagga sariirtii ah, ayadoon raalli ka ahayn, waa kufsi ayay tiri. Waxaan ku idhi waa la isla qayliyey Soomaalidii oo xay tiriyey, xay tiriyey, ninaa naagtiisii kufsanayay tiriyey, bababababababa. Allah, waree dhahaya oo maxaa ninka naagtiisa qabo kufsanahaya maxaa uga hadlaydiin? Gabdhaha la kufsanaayo kufsi haddaa saa uga qayliyaysaan, kuwa la kufsaayo maa saa uga qaylisaan? Yaa waryaadahe, sax weeye. Niman waxaa jira xaasaskooda kufsada oo si kufsi ah ilmo uga dhala. Maxay yihiin kuwaas? Adeer, burka boorka inaad isku qarisaan maahan oo dadka tiraadin fasahaada fasahaada naloo keen. Gabadha haddaysan raalli ninka ka ahayn oo gabadha maxaa tiraahday markii la siinahayo aysan raalli ka ahayn ninkaas inuu guursado. Yaa gabdha waxaa jira qasab nimanka loo siiyo, inta la garaaco la siiyo. Gabdha waxaa jira la afduubo oo inta gacmaha iyo lugaha laga xiro ninka guri lagula xiro. Gabdha waxaa jira maxaa tirahdayay aan ii sheeg maxaa tirahdayay katiinad inta lugta looga xiro oo ninku halkaasoo kale uu maarata uga ilmo dhalo oo ku kufsado ayaa jirta, ayagoo ku tilmaamahaya in aabaheed siiyey. Raallina waxaa uga ah aabihii gabadhaas dhalay iyo ninkaas maaragtay aan meesha ay ku xiratay ayaa raalli ka ah. Gabdho waxaan garanaynaa inta lagu qasbay ragga oy diideen oo garaaceen reerkoodii iyo wiilashii la dhashay, ayagoo xoola ay ku gateen gabadhaas eeganaya, yaa ninka lagu daray. Yaa waxaan arkay rag waaweyn oo ku faanahaya qasab ayaa awowgay ama aabbahay loo siiyey oo ku sheekaynhaya London. Waxaan arkay maaragtay rag ku sheekaynhaya aan awowgay ama aabbahay kow kow noqdaba. Wuxuu yidhi aan maxaa tiraahday naagta markuu wuxuu yidhi gabadha yar ayaa qasab loo siiyey iyadoon raalli ka ahayn. Wuxuu yidhi habeenkii markuu rabo inuu la kulmo gabadhaas ou jamaaco, wuxuu yidhi toorey ayuu soo qaataa, caasha ayuu ka saari jiray, ama tooreydaasaan ku gelinaa, waana oday laclac oo 90 jir ah, ama waad isku kay ogolaan oo xoog asagoo ku xooga markii ma uusan haysan, laakiin tooreydaas ayuu geli kari. Hadhowna aan qabiilka dee diyadeeda bixina. Gabadha way ogta inuu gelinayo oo mididaas uu gelinayo. Sidaasuu wuxuu yidhi awowgay uga ilmo dhalay uu yidhi ilmaha reer hebela. Yaa waryaa, kuwa waxaan garanaynaa katiinanta lagu xiro ilmaha looga dhali jira, kuwaas kufsi maaha? Kuwaas ma qabitaana waxaas? Soo Nabi Maxamed ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, guurka haddaysan gabadhu raalli ka ahayn guurka qasabka ah ma ansaxmaayo? Soo nabigeenni ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Goormaa la yidhi guurka maaragta qasabka ah ayaa ansaxmaa? Guurka qasab ma ansaxmaayo markii lagugu yiraa, macnaheedu waxaa waaye adiguna aad tirahdid maya waa ansax. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi ansaxima maa guurka qasabka ah, adna gabadha waa qasabtay. Markaas ma noqon hayo guur, kufsiyuu noqon hayaa. Waa kaasoo kale midka laga hadlayo, kaasoo kale waa laga hadlaya. Ilaa iyo hadda ayayna jirtaa, baadiyahay ka jirtaa, tuulooyinkay ka jirtaa, caasimaday ka jirtaa, gabdho la qasbo oo nimanaysan rabin lagu qasbo. Yaa horey noo sheegnin anaga waxaas. Waxaan kaloo nin iyo naagtiis isqabo isburbursado maaragtay maxaad tiraahday say doona gabadh ninku hadday naagtu aysan rabin wayba ka carari kartaa, laakiin mid la xirxiraayo oo la garaacayo, ninkii loo garaacayo oo qasab loo siinhayo, dee kaasoo kale maaragta lama oran karo maxaad tiraahday waa guur lama oran karo, kufsiga lagu tilmaami karaa. Laakiin sidaan kale ayagu say wax iskaga qaadanaya gabadha ama cabsanaysa ama xanuunsan, gabdha xanuunsanaya waa jiraan. Haddii ninku qasboo kale taasoo kale haddii shareecada loo bandhigo.
Dee way noqonaysaa, because qofkan waa qof xanuunsanaya, qofkan ma uu rabo. Middeela waxaa dhici karta inay isdiriirsan yihiin, inuu dhaqo oo si fiican oola dhaqmana inuu diiday, inuu furana uu diiday, tolkeedna aysan ka furaynin, aysana maaragta ku dhaqmayn, aysana maaragta ninkii kala hadlaynin, asagiina si xun oo la dhaqmahayo ama uu dilahayo. Markaasoo kale kufsi uu noqonayaa. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Guurka waa raxmad, waa jacayl, waa naxariis. Ma ahan wax la isqasbo, wax la isdilo. Nin naag inta dilo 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 maaragta kufsanhayo. Subxaan Allah. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin waxaa jira fiidka hore xaaskiisa dila, aan maxaa tirahdayay, aan saqda dhaxana wuxuu yidhi sariirta ugu tagaaya ayaa jira. Ma garat? Marka rag noocaas ayaa jira. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah. Gabdhaha lagu xadgudbayo ha la joojiyo. Guurka qajajac iyo maaragtay iyo isroorsi ma ahan. Gaalaasaana waxaan gaalaa laga keen. Adinka wixii idin roon nimanow ayaad rabtiin inaad meel marsiidaan. Wixii aad ku qaldantihiin markii la dhaha waxaana waa ku qaldantihiinna, cirkaad ka soo go'aysaan, gagagagagagaga, waa dagaalamaysiin. Maxaa la dagaalamaysiin? Gabdhihiina waata meel kasta lagu kufsanayo, maa ka hadashaan? Oo adinka gabdhihiina markii la kufsado, maxaa tidhaahdayay, kii kufsaday aabihiis ayaa lacag idin siinaa ama tolkii lacag idin soo urunaa. Markaas inta qaadataan aad ilmaha ku biilanaysaan, ayadana xataa dhakhtar fiican ma geynaysaan. Haye, wiilkaa jaamacadda uga baxsan gabadhaadii la kufsaday oo la dhaawacay oo la baabi'iyey, lacagtii lagugu siiyey ayaad cunaysaa. Haye, gabadhaada ninka aad ku qasbaysid xoolihii aad ka qaadatay ayaad cunaysaa. Soo Nabi Maxamed ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu xun maalinta qiyaamaha oo cadaabta Ilaahay kuwa ka gelaya ka mid ah qof muslin ah oo iibsaday qof xor ah? Qof xor ah ayaad iibsateen, waad iibsatay, waa la kufsaday. Diinta Ilaahay waxaa ku qoran ninkii kufsadaha ahaa in la toogto oo la dilo. Adigana lacagaad ka qaadatay, lacagtii aad biilanaysaa, cunaysaa. Gabadhaadiina meelahay ku uraysaa, ku qurmaysaa, maskaxdeedii waa baaba'day. Heer xitaa waxaa gaarteen aad tiraahdiin naag Allah ugu talagalay in loo galmoodee, wiilasha ayaa daran inaad tiraahdiin. Yaa gabadha ugu talagalay in la kufsado oo lagu xadgudbo oo xoog wax looga qaato? Yaa ugu talagalay? Ilaahay uguma talagelin. Lama ogolo gabadha maaragtay in lagu xadgudbo. Ilaahay ka cabsada. Wax aan diintu qabina ha diin ha nooga dhignina. Waxa adinku aad rabtaan diin ha nooga dhignina. Rabitaankiina diin ha nooga dhignina. Ma garateen? Kaas waa rabitaankiina. Rabitaanka aad rabtid, waxa aad rabtidna diin ma noqonayso. Diintu waa diin. Waxa aad rabtaan nimanow oo qurunka ah oo qarsatada ah oo qashinka ah oo kufsiga ah oo balaayada ah, yaa ma jirto. Diintanada waa diin saliim ah. Diinta ha ku marmarsiyoonina, ha ku marmarsiyoonina. Inta ka hadli weyday oo hadda soo wada xogxoganaysa oo qodbada kusoo qaadanaysa oo gabdhaha la kufsada, ma qodbada kusoo qaadataan? Wiilasha qodbadiina dhegaysanaya, masaajidda dhegaysana, maa la hadashaan? Gabadha la kufsada markaad maqashid, waraa gabadha walaashaasaa loo kufsan karaa? Ilaasho gabadha walaashaa, ninka kufsadana beerka kasoo garaac. Yah, gabadhaada haddii la kufsado, ninka gabadha dhalayow, shan xabadood kusoo dheji ninka gabadhaada kufsada. Shan wiil haddii la dili lahaa, maxaad tiraahday? No, stop. Aan haddii la dili lahaa, waxa weeye idab bay yeelan lahaayeen. Ma garat? Oo nin wax kufsada lama helen, maxkamad xukumi aan ii sheeg, maxaad tirahdayay, aan ninkii gabadha dhalay dili owmaa, because lacag u qaadanaya. Waxa weeye waa tol weeye, waxa weeye xeerka noo yaala ahey, xeerka noo xeer beelo xaarku idinka daaday, balaa idin xeerayda dheh. Gabdhaha cambarkooday ku xeertamaan oo ku xadgudbaan, oo meherkooday ku xeertamaan oo meherka ma siiyaan, oo way ku xadgudbaan oo ma biilaan, oo ilmaha ayay ku dayacaan, oo ilmahooda ayay maarata xaasaska markay furaan ilmahooda furaan, masaa ilmahoodii meel kasta lagu kufsanayaa. Marka ish faa'iida maxaa ka dheefaysaan? Waryaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Hi, assalamu alaikum. I want to walk the release back. We want to walk, yeah. Today we're walking with my son.
Can I just leave?
Yes, we go now. And marka waxa weeye hadda waan baxaynaa, inaan soconnaan rabnaa. Marka waan idin fasaxayaa. Walaalayaalow, gaarsiiya nimankaas kala digdigle. Annaga wax la kufsaa iyo wax la dayaca markaan weyno oo diinta Islaamka aad ku dhaqantaan, farahaan idinka qaadaynaa. Laakiin diinta Islaamka nimanow haddaad ku dhaqmi weydaan oo adinka tiina markii lasoo galay aad ababababa aad diinta Islaamka aad markaas kitaabka jeebka kala soo baxaysaan, no way, no way. Annagaba kitaabka Islaamku, kitaabka Ilaahay annagaba wuuna difaacay, wuuna ilaaliyey. Raggi laakiin maarata xukunka fuli lahay baan la'nahay. Ma garateen?
Ha ku marmarsiyoonin kitaabka Ilahay. Kitaabka Ilahay nagama xigtaan, nagama xigtaan kitaabka Ilahay. Kitaabka Ilaahay rag iyo dumarba Ilaahay waa usoo dejiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nimankaas hala gaarsiiyo kala dig iyo dami leh. Aad iyo aad kitaabka Ilaahay dumarka waa kii ayuu ilaaliyaa. Biayi dambin qutilad ayuu Ilaahay yidhi. Waidal mawuudatu su'alat biayi dambin qutilad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Diinta Ilaahay ha lagu dhaqmo oo shareecada ha la qaato oo diinta Ilaahay ha la dabaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka kusoo xirma, subscribe, share and comment. Waad mahadsantihiin.